Weligaana qofka ha xisaabin. Dad waxaa jiro ilmaha ku xisaabiya waalidkii dhala fiiriya. Hooyo waxaa laga yaabaa diinba shaqa ku lahayn inay kuu keensato cunug. Arrintii igu yaabka badnayd waxay ahayd mar 90-meeyadii waxaan ku noolaa meel la yidhaha India, Delhi. Islaan jiinis dhakab ku ah oo afro madaxa u yahay Canada waxay ka keentay afar cunug. Ilaahu khayr ku sii hooyo Soomaaliyeed, way khayr jecesha. Maxay raadineen? Dugsi iyo meel Qur'aan lagu barto. Ayadu waa qaawan tahay ah, waa sagaashameeyadii. Hadda sagaashameeyadii iyo sideetameeyadiina Soomaalida sidaa u xijaabantihiin uma xijaabnayn. Ilaahay khayr ha ku siiye. Markay timid gabar wadaada ila joogto, waxay tiri: "Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun." Ayadaba aa u baahanay tiri inay wax gacantan qabta. Bal sug sug sug, hanugu dhihin, waa kula raadinaynaa. Macalimiinaa la raadinay, waa magaaladay soo degtay. Waxay tiri: "Aniga waxaan usoo guuray inay ilmahaan Qur-aan bartaan." Kaas khayr Allah ku siiyo, niyadaadana Allah ku yeelo. Hadda gabadhaas tafsiiray bixisaa, tafsiir ay akhrisaa, lianna maxay ahayd? Niyaddeeda Islaam jacaylaa ku jira. Islaamka keliya xijaab ma aha. Markaan dhahay sax, xijaabka waa maxay? Shacaa'irta ugu weyn, walxamdu lilah maanta ina haysano. Laakiin tan walaashaa ah oo weli xijaabka haysanin u gargaar. Nebiga muxuu yihi? "Ansur akhaaka daaliman aw madluum." Marka adigii wax baratay aa lagaa rabaa taasoo kalena hadday ilmo kuu keensato inay dhaqankaaga inta aragto Islaamka ay tiraa berida iyo bar ay ku dhahdo. Gabadhaas waxa bedelay waxay ahayd ducaa wiilkeeda barnay. Guriguu la tegay. Dhegeysa qisada. Gurigii markuu la tegay, ducada musqusha ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min khubuth." Wuu garan waayay. Intuu ula yimid oo yiri: "Hooyo, maxay ahayd?" Isay tiri: "Ma aqaana, suu sug." Soomaali ilmaha hadda jiro macnaa waa challenge, waa aakhiru zaman. Sug suguu yiri. "Aniga Canada ku dhashay," buu dhahay, "adiga Soomaaliya ku dhalatay, muslinaa soo ahayd, bii'a muslinaa ku noole. Ducadaan ma kasaysid? Anoo ka imaaday Western maxaa igu qasbaysaa?" Duubu dhiga meesha. Subaxdii ay noo timid, waa noo sheegta. Waxaan ku dhahnay: "Weli xijaab ma wadato, la baro." Challenge dambe yuu kugu sameyn. Aad ay uga calool xumaatay inay cunugeedii macnaha kelmadaas dhaho. Adiga lagaaga baahan yahaa dhaha, waayo adiga iyo asaga waa u simantihiin. Qur-aanka adiga isbar. Meeshaasay ka bilowday horta. Baaraka Allah fiikum. Waxaa uga dan leeyahay waqtiga inaa idinka dhumiya ma ahan, in aad bii'ada aad ku nooshahay aad fiirisid, taariikhdeeda inaad barato, lianna mas-uuliyadaa ku saaran. Macallinaa noqday haddaad tiri, ogow yowma alqiyaama zumrat lculamaa aa ku jirta. Taasna darajada lagu gaarayo ma sahlana. Waa lagu weydiina qofka saa wax u bartay, cilmigaadi muxuu ka ahaa. Marka baaraka Allah fiikum, aan hubka qaadano oo ah in aan kow aadaabta Islaamka la imaano. Kayfa kaana Rasuul sala Allahu calayhi wasalam markuu weyse qaadanayo, weyseqaadkiisi, weyseqaadkii muxuu ku buraaya, salaaddii maxay ku buraysaa, soonkii muxuu ku buraaya, raxmaddu maxay tahay, akhlaaqdu maxay tartaa,